Isagaa ka dambeeyey, haddana isagaa sidaasi wax ku raadinaya. Okay, Xasan macnihii Shariif Xasan 8 iyo 9-ka macnihii inay isdilaan wax ku raadinaya, yaa wakiil u ah? Waa Xasan Eli. Inaa ogaatid waay taas. Marka Hawiye laga yimaado, Xasan Eli waa maskaxda uu ku shaqeeyo Shariif Xasan. Shariif Xasan maskaxdiisu Xasan Eli ay saaran tahay. Igu jeclaada ama igu naca, haddaad aragto Xasan Eli waa Shariif Xasan oo inta taagan, ninkii Soomaaliya idinka reebay maskaxdiisa waay. Marka sidaasi awgeed boqol boqolka dollar ee hadda Baydhabo lagu dhiibaayo waa qayb ka mid ah in 8 iyo 9 ay iscaayaan. Hal midaan laakiin u sheegaa ilmahan yaryarka ah la soo diray, waxba aan ogeyn, waxaan rabaa inaan u sheego: haddii 8 iyo 9 ay isdilaan, ay dhacdaba oo aa isbaabi'isaan, sow ma ogid Lafta Gareen, Xasan Eelay, Shariif Xasan kulli in berri ka saa dambe haddana ay miis wax ku wada cuni doonaan? Tusaale, 8 iyo 9 sidii loo soo waday, idinkoo xoog leh aaraareedii oo Soomaaliya o dhan ugu xoog badan ayaa isbaabi'iseen, idinkoo masaakiinana waxaa tagteen Kenya. Laakiin haddaad hub leedihiin, madaxweynaha idinkaa noqon lahaa, markaas caalamkuu idinla jiray. Su-aal baan ku weydiinaya: markaad kumanaan iska disheen, 8 iyo 9 aad isaga disheen, Aadan Madoobe iyo Shaati Guduud Nairobi xildhibaanna ma soo noqdeen? Isku kursi ma soo fadhiisteen? Isku hotel ma seexdeen? Isku kafee ma cabbeen? Isku saxan wax ma ku cuneen? Shaati Guduud markuu dhintayna tacsidiisii dadka ma arkaysa macnihii ee taagnaa sow Xaabsade iyo Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe ma ahayn miya? Walaalkeenna waa ka gardarnayn, wax dheeruu arkaay, dibaan u dhacnay, waa khaldannay dadka dhahay oo hadda YouTube-ka ay ku jirta codkooda. War heedhe, siyaasiyiintan berri kasaa dambana iyagaa iskiin leh. Waa dhammaanaysaan, waa baaba'aysaan, dhiiggiinaa qubanaya, magaalada waa burburinaysaan, duur la aadana ma leh. Macnihii waxaa bannaanka idiin jira Hawiyihii oo macnihii cimaamad wata, sanaacatlmowt waa laydin qali, buushash baad gelaysaan, waa tuugsanaysaan idinkoo diif leh, rafaadsan, ayow iyey dhahaaya, beeraha laydinka qaadi, eber hoog markaad noqotaanna. Xasan Eelay iyo Lafta Gareen shalayba markii Robow lasoo katiinadeeyey, Xasan Eelay iyo Lafta Gareen isku tiim ay ahayn. Kursiga Xasan Eelay ayaa soo siiyey oo weliba Axmed Madoobe u safray oo kala soo hadlay. Sow Lafta Gareen maaha? Roy siyaasiga berri waa heshiin. Xataa 8 iyo 9 ma ahane, maca toddobada awdigil ku dar, haddaad islaysaan maslaxaddu waa qasab. Dadkan way dhasheen, yaan la kala saarsaarin. Dadkan way dhasheen, yaan la kala saar. Wallahi isku dan waay, dad dhashay waay, dhab bay u dhasheen Digil iyo Miriflaha. Joojiya waxaa la idiin soo dhiibay oo gadaal loogu noqonayo baaba iyo hog. Siyaasadda waa la isku qabsan karaa, Lafta Gareen madaxtooyada waa lagula dhegi karaa, baxna waa la dhihi karaa, laakiin jajabin iyo qabiil qabiil no. Dowlad baa dhisan hadda. Dowladda waa inay dhisnaataan nidaamka institutionka. Forleaf iyo wiilkiisi keliya waa in meesha laga saaraa ama toos ay ugu hoggaansamaan qadiyadda Digil aw Mirifle. This is it. Marka Xasan Eelay waxaan u sheegayaa isaga nafsadiisii: Xasan Eelayow, ka baaqso macnihii Digil iyo Mirifle 8 iyo 9-a la isu dilayaa baraha bulshada, lacagaha macnihii aad dhiibaysaan adiga Shariif Xasan ka baaqsada. Haddii aad rabtaan in dadkan aad hogaamisaan, aad badbaadisaad, waa lagu taageeri, laakiin masiirka Digil iyo Mirifle wax ka hooseeya ma lagugu taageeri karo. Waa maalmo midaan hadda macnihii mooryaanta ay ku imaanayso, laakiin masiir baa meeshaan yaalla. Dadkuna macnihi maskaxdooda way xorowday. Waxaan rabaa inaan middaasi sheego. Waxaan rabaa Lafta Gareen inaan la hadlo. Lafta Gareen, maskaxda adeerkaa aa ku socotid haddaadan ka joogsanin, Baydhabo ma joogaysid. Anaa hadda ku dhahay, wayna burburee Baydhabo. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan joogin haddii talada adeerka aa ka joogi weysid, adigana meesha aad si xun uga baxdid adoo foolxumo badan, si sharaf daran ayaad sida sharaf daradii aa ku timaadaa ku baxaysaa. Waa maxay talada adeerkaa? Adeerkaa weligii xafiis ma fadhiisan, sida wax loo maamulo ma yaqaano.
Askariuu ahaa, jabhaduu noqday, qabo, dil, was, xir, garaac, intaasuu yaqaanaa. Ummadna dil, garaac, was, qabo ma lagu maamuli karo. Uu qoom dhan Ilaahay abuuray haddii lagu maamulona waa xiin, waa in kooban. Cuqdad iyo dhiibay reebaysaa, eel bay reebaysaa, cuqdad dagaal sokeeyo waa. Waxaan rabaa marka inaan sheego Taliye Shub oo ku dhahaaya waa soo afjaraynaa, luuqadas waa soo afjaraynaa, waa soo qabanaynaa Xasan Eela iyo tiimka. Niyow jooji waxaas. Dowlad baa tahay, dowladnimo, dowladdu siday wax ku xallin jirta raadi, dadka kalsoonida sidaad ugu soo celin lahayd raadi, iscaddee. Haddii kale kan Hawiyaha ay soo direen, hadda Xasan Eelayaa lagu eedaynaa Baydhabo inuu dumiyo, kan Hawiyaha ay soo direen Digil iyo Mirifle inuu baabi'iyo loogu talagalay waa adiga, adiga adeerkaa waay. Waana ogahani ajandiini. Haddaad xabad qush ku siisaan Xasan Eelay, haddii aa weerartaan ciddii xabadda bilowda, ninkaasi hadda meeshaasuu joogaa, magaalada waa magaaladiisii. Waxaan wada hadal ahayn iyo nidaam diblomaasiyadeed iyo dowladnimo aan ahayn, macnihii qof Digil Mirifle laguma maquunin karo. Laakiin adeerkaa tignika ha la qaato, xabad ha lagu rido, hala soo war xabad iyadoon lagu ridin meediyaha haddii aad soo taajisid mas-uuliyiinta iyo wariyayaasha adiga aad shilimaadka siisid, hadday dhahaan waa burcad, waa la soo qabanayaa, dagaal adaa huriyey. Luuqadaasi xun haddaad la timaadid ma kuu qarinayo aniga. Baasha way diyaarsan tahay, jabhaddan wayna xoog badan tahay. Waxaan maylaannimo ahayn, walaaltinimo ahayn, carabka waxna wuu sameeyaa, waxna wuu xumeeyaa. Wax carab lagu toosin karo haddii xabad aad la aadaan adiga adeerkaa, adinkaa gardaran, hooya aabbana adinkay idin dhihi doontaa, madaxtooyadana way idinku soo gelaysaa. Itoobiyaankana hadda 50-50 waay, xaggaagana weyihin, xaggiisana weyihin. Hadday bilaabatana isaga inay raacaan ma ahane, macnihi lagama yaabo in isaga isugu tagaan, uma badna. Nimankii kor jirayna way faa'iidaysanayaan hadda idinka aad u gasheen. Marka waxaan rabaa shacabka iyo caruuraha masaakiinta ha la badbaadiyo. Quruxda maanta aad leedihiin haddii 9 iyo 8 ama la isku dilo Baydhabo ma yeelan doontaan. Dadkan sharafta leh hadda Puntland ku nool oo la cisaynaayo, gabdhaheena iyo wiilasheena ganacsatada maalqabeennada ah, Somaliland, Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, qof walba meeshiisaa lagu kufsanaya, maamul looga baqaaya male. Dad jabay waay, qoom jabay sida Soomaaliya ay u jabtay maaragta. Kuwa tahriibaya gabdha xataa nuubiinta iska haysta, waa isku caddaynaynaa ay dheheen. Kuwa madmadow maaragtay oo hoyooyinkooda fuula oo Jubba iyo dhulkaasi Soomaalida tahriibaysa, gabdhaha lugtaa la isaga xidhaa, warna siiya maya, waa isku caddaynaynaa. Qaarkood markii afar iyo shan laga soo dhalo ay soo dhuuntaan, ay soo cararaan. Sidaasaa noqonaysaan sida Soomaali u jabtay iqarso waay. Waxaan rabaa marka inaan sheego Xasan Elai iyo ciidanka militariga iyo daraawiishta iyo asluubta u tegey iyo nabad sugidda iyo odayaasha iyo dhallinyarada oo macnihii madaniga ah, xabad ka joogsada. Lafta Gareen iyo adeerkiisii, adeerkaa taladiisu waa midda meesha ku dhigtay Lafta Gareenow. Adeerkaa taladiisu waa midda meeshaan ku dhigtay. Adeerkaana afkiisa waad og tahay, aada u hunguri wey, ilaa iyo shaati guduud uu dhibaay, waa isla ognahay. Ararena waa ku jirtay. Ninka hooggan kuu horseeday waa isaga, ninka lagaa soo marayna waa isaga. Lamber kow isagaan eersanaynaa. Digil iyo Miriflena maantay si kasta hadday kuu jecel yihiin Lafta Gareenow, qadiyad aad u wadatid, Shub intuu ku daba joogo kuma jeclaanayaan, way naceen. Ma kuu sheegaa mise waa qir? Digil iyo Mirifle Shubay naceen. Ninka macnihii reere iyagoo allabari qaba ku duulaaya, ninka dhahaaya hariinka qayb ka mid ah hub ka dhigaa, ninka dhahaaya beerihii bonkaay eelaay baan qabsanaya, ninka dhahaaya qab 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 xafiiska adoo fadhiya miiska garaacay, kan wax ka dhig, kan anaa xildhibaan, anaa qori, ma qori kartid. Adii asaga xataa kursigan xildhibaannimada waa isku dagaasheen, waa ogahay, adna waa og tahay. Xildhibaanaa noqonaa, anaa noqonaya markuu dhahayay tolkaa idin dhexdhexaadiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka Digil iyo Mirifle way naceen shub, adeerkaa way naceen niyow. Haddaa isi soo toosisid adeerkaa, waa inaad ka tala duwanaata, waa inaad ka baxsa. Digil iyo Mirifle ma arki karaan shub niyow. Qabqab waxba laguma maamulo. Marka haddii fikradda adeerkaa aa kusii socotid, ma arkaysa macnihi, waa qabanaynaa, waa dilaynaa, intay ka dhacday saasaa la yeelaya. Cid cid qaban kartaa male, cid cid qabsan kartaa male niyow. Laakiin qarannimo iyo sharci, dadka sharcigaa gacmaha ka xiraa, qadiyad baa xirta dadka. Malaayiintan waxay kuu daba kaceen, adigu ma dhaldhalin moogta, biilna ma wada siinin, laakiin waxay kugu taageereen dal iyo dibad qadiyaddaas waaye. Gurigii Farketi markaad gelaysay, macnihii qadiyad baa lagugu taageeray, waana ku saxnayd inaad baabi'isid canaasiir walba oo qadiyadan iyo institutionka dawliga kusoo duuray. Laakiin haddii canaasiirta soo duushay oo Hawiyaha u shaqaynaysa adigana aad la mid tahay, qiil ma helaysid lagugu taageero. Canaasiirtaad la mid tahay adigana. Marka canaasiir dhahaysa canaasiir kalaan soo afjaraya, cid ka dhegaysanaysa male. Marka sharci iyo nidaam iyo kala dambayn, sharcigaa ka awood badan xabadda. Qofka sharcigaa gacmaha ka xidha. Madaxtooyada waa in yaa tahay ay ka dhammaataa. Haddaa ma kuu sheegaya, Eyli duurka ka yimaaday oo xalaal quudataa sagaaradiisa wata, hadduu madaxtooyada u baahdo iyo ma arkayse macnihii Mahad wiilkiisa waa inay u sinaadaan. Lafta Gareenow, xukunka Digil iyo Mirifle haddaa rabtid, waa in isku si ay u galaan. Hooyada buunshada wadda ama beerta ka timaaday ya oo ma arkayse macnihii safraddu ay ku dilaacday. Safraddu waxaa weeye mayga shafaruu dhahaa,